Walaalo, laakiin hawsheedu way ka ballaarantay intii aan anagu caawinayna walaalo, way ka ballaarantay. Waayo walaal, iminka anagu xaafad baanu deganay jaarkayga, markii habluhu inanta oo kale wax yar intay u baahato walaal la isugu soo daro, la caawiyo. Imika waad aragtay marka Manaaley walaalo maanta la yidhaha Manaal Dhal Suldaan baa cumaamad leh. Haddii dadka in kuugu xigtay ehelkaaga tolkaagu kaa soo garab muuqan weydo oo libaaxyada u horreysay ay diri waayaan qof kale kuwa cid kuugu xigtay.
Cid kalena kaama soo garab noqonayso. Saxna adeer, wallahi walaal.
Koolka iska xidh.
Ka xidh.
Soomaaliduna walaalo waxay taqaanaa qofku markuu wax haystaa walaalo wax loogu daraa. Kaltuni walaalo macan, ha ooyin. Anigu walaalo inantaa hiil iyo hooba walaalo waan la garab taagnaa maalintii ay timi wadanka ilaa iyo hadda.
Weligay ma ooyin walaa. Ilaahay hortiisaan ku ooyin jiray walaalo.
Weligay waxba kamaan hakran. Ha ooyin walaalo, ha ooyin.
Wallaahi bilaahi Weligay qof bilaami kama horin mar. Ilaahay baa mudanaa lagu horooyo walaa. Weligay Ilaahay baan ku horjoodi jiray, laakiin walaa wux markay xanuunku kaa furabato walaa, laakiin weligay iyo Allahay waxaan iska ilaaliya inaan bini'aadmi ku hor ooyo, waayo Allah subxaana wa tacaala baa mudan inaan hortiisa lagu ooyo. Anu weligay Ilaahay baan dhibaatadeeda u sheegan jiray, ku hor ooyi jiray.
Wacan oo wanaagsan daawadayaalla, sida aad daawateen waa hooyo Soomaaliyeed oo ku dhiban gudaha waddanka Jarmalka. Halkaas waxay ku tagtay si tahriiba oo rafaad iyo dhib badan ay u martay. Sidoo kale waxay haystaa laba ubada. Ha yeeshee dhibaatada ugu weyn ee haysata waxaa ka mid ah in hooyadan hadda aysan haysanin hooy iyo meel markaasi ay degto, maadaama lacago fara badan oo deemana lagu yeeshay, dowladduna markaasi ay arinteedu gaartay ilaa iyo dacwad markaa maxkamadeed laisla gaaray. Soo dhawaada saaxiib yaal, haddii aad noo cusubtaa nagu soo biir, sidoo kale lagsaar muuqaalka oo meel dheerna gaarsiiyo. Maamadan Soomaaliyeed waxay ku dhibaataysan tahay gudaha waddanka Jarmalka. Waxaa lagu yeeshay lacago markaasi aad u fara badan, taasi oo u horseedayba in dhibaatooyin hor leh ay wajahdo, maadaama shuruucda wadamada qaar u yaala Yurub uu yahay in qofka marka hore wax la siiyo, kadibna markuu shaqo iyo wax lamida bilaabo loo baahan yahay in wixii ceerta uu iska daayo, kadib lacagahaasina oo tartartiib uu bixiyo. Laakiin haddii inta qofka wax la siiyo lacagii bixi waayo, waxaa inta badan timaada in markaa lagu dallaco oo lagu jaajgareeyo, sidoo kalena
Hooyo macaayo, aabbo macaayo, waa waalidkayga.
lagu dallaco, ismarkaana keento in markaa dhibaatooyin hor leh ay u horseedaan. Sidoo kale hooyadan Soomaaliyeed xanuuno kala duwan ayaa haya oo dhimirka ayaa laga hayaa, sidoo kale macaan ayay qabtaa oo sokorta loo yaqaano iyo xanuuno kale oo u dheeriya oo dhanka markaa maskaxda la xiriirta. Ha yeeshee ayadoo sidaas ay tahay ayaa waxaa soo taraya marka sida ay xanuunkeeda dadka ka wareysanaya ee xaaladda dhabta ay ku sugan tahay iyo weliba Soomaalida Jarmalka sababtay ugu fiirsanayaan hooyadan Soomaaliyeed ee dhibaato intaa leeg soo gaartay, haddana u baahan in markaa arrinteedu ay si degdega looga caawiyo. Iyada ayaa ka sheekeynaysa xaaladda ay ku sugan tahay, waxa ay wajahayso iyo sidoo kale waxa ay dareemayso. Marka aad daawato waxaad dareemaysaa qaracan, uur ku taalo iyo dhibaatooyinka joogtada ee marmar ka dambeysa ay la kulmayaan hooyooyinkeena ama hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha, oo iyagu markastahay u nugul dhibaatooyinka iyo weliba waxyaabaha kale ee ka dhaca qaaradda Yurub. Bal isla daawano hooyadan sida ay u ilmeynayso, xaaladda ay ku sugan tahay iyo weliba sida ugu wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeed inta ugu kacaan wax uga qaban karaan. Daawade, isla daawano warbixintan, adiguna aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag.
Waxaad samaysaa lambarkaaga lambarkaaga aniga iisoo dhig, follow back baan kusoo celiya, aan u duhuray, anaa u tuuri doonee, lambarkaaga iisoo dhig.
Laakiin wixii luuqad aniga luuqad ma aqaani moogta wixii luuqad weeyaan.
Gabdho badan oo Jarmalka joogaa waxay leedahay xaggee bay joogtaa? De anagu ma naqaano. Laakiin
Waa taa idin sheegtay inanta ma idinku soo celcelisaa naa dhal suldaan lambarkii naabala sheeg gobolkaaga.
Dusseldorf baan joogaa walaalo. Dusseldorf baan joogaa.
Adigan kuu soo diray Manaal follow
Aniga iisoo dir,
Dusseldorf baan
ku dhahay, adaan kuu soo diray.
anaa iyada u tuuraye.
Haye haye, waa mahadsantihiin una.
Waxaan u baahanahay Kaltuune lambarka hooyada iyo walaalada iyo reerkiina WhatsAppka isoo dhig bar reerkiina laftigooda inaan hadlo la wacawya.
Ee walaalo. Lambar lambarkii Hooyada iyo kii aabbahayba waa aniga luuqa WhatsAppkaa kuu soo dhigay. Laakiin waxaan ka xumay mataqaanaa sawiradooda ma hayo moobilkan.
Haddaan eegaya.
Moobilkan hadda
Sawirba kaama rabo familigaaga sawir no, laakiin waa wacaynaa, way ku caawin waayeen.
Way ma ii waac horta anigu caawimada koowaad yagaan ka rabaa.
Waa runte.
Aniga waalidkayga
Iyagii familigaaga oo dhan baa Yurub jooga, cid kale ku caawin kara ku caawiya.
Faamilkayga oo dhan baa Yurub jooga. Muxuu jooga? Waa abtiyaashay baa jooga, habaryarahay baa jooga. Aniga waxaa horta family, horta anigu ummadda Soomaali haddaanay waalidkaygu waxaan kudhi ay iga dhaartaan hee dhowdhahaan inantayadii maaha mana caawinayno.
Aniga Soomaali Maxamed waxaan ka codsanaya markaa inay caawiyaan Soomaali oo dhan. Anigu qabiil ma rabaan kuuri, no qabiil, no andhaqi. Qofkii i caawinayaa walaalo Manaal buu iga soo xidhay. Aniga qof kaloo iga soo xidhi kara ma jiro.
Sug inaadeer, waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Qof kaloo luuqa isoo geli jira qabiilla Anigaa waxaan kuuri qabiil ma rabaan.
Idhagayso inaadeer. Kaltuune.
Hee walaa qaali.
Kaltuune, horta waa sidaad sheegtay, laakiin mid baa runtan kuu sheegaya. Qof faamiligoodii oo dhan qurbaha joogaan, wax cidda ku caawinaysaa waa qof faamiligeena. Iyagoo de kaa gacan taagto ummaddaa Soomaaliyeed ogaato dee inun taariikh ka hadhuun bay ummad kale kugu kacaysa, laakiin cid qof faamiligiisa jooga ku caawinaya in adeer ma jirto. Iyagaan wacaynaa, la hadlaynaa, sababta kuu caawin waayeen iyagoo idin dee iyagaa sheegi doonaa. Waan wacaya.
Iyagaa sheegi doona Sababta ii caawin waayeen, sababta iigu iman waayeen, sababta maxay tahay? Waalidnimada laga sheekeynaya maxay tahay? Maxaa sheegaayay qofkaagii oo xanuunsanayo oo sakaraada oo ilmo haysta? War anigu xitaa waxaan ka kari waayay.
Lambarka maad ii soo dhigin, lambarka hooyo iyo ka aabbo.
Ka labada oo Sweden meena kuu soo dhigin WhatsApp?
May, maad soo dhigin adeer, maad soo dhigin. Hadda ii soo dhigo, aniga WhatsAppkaa ku jira.
Ay, way isu badan TikTok.
Dadka qaarkood waxay soo qorayaan cararo UK u baxso. Ma la yeeli karaa sidaas?
Cararo maxay
Walaal Aniga moobilkaygi
UK u carar.
Way iska hadlayaan.
wuu Moobilkaygu wuu dansan yahay, moobilkaygu wuu baktiyey, dabkaa ka dhacay.
Soo qabnaa. Marka farxi aan ku soo qabtay, ma qof wax naga caawinayaa se Walaal, mise kiis kale iyo howlo kale nagala hadlay?
Markaan gurigii tago dabayaan kuu soo diraya. Ya.
Balkaale fadxiya kuwina dee markaa sidaan u wacaa haddaan taleefanadii siin karin.
Bal WhatsAppkaaga si fiican u fiiri, waa aniga laba lambar kuu soo dhigay.
Kuma jiro. Kuma jiro walaa.
Xalay toliso mid kumaan soo xalta WhatsApp ka wada hadlay, ma xasuutaa kaagi?
Wala wanigan hadda ku dhex jiraa.
Kaasaan saaka kuu
No, lambaradii ha, okay, lambar Sweden baa ku jira. Waayo kaasi
Dee laba xabo Sweden aan kuu soo diro, waxaan kuri waa kii hooyadii, kii aabbahay.
May, waa hal xabo, hal xabo weeyaan, ka 42 waayo.
Dee kaas waxa weeye waa kii hooyaday baan u malaynaya.
Bas hooyaan wacaya isha.
Yaa, waa midkii hooyaday, laakiin fina waan ka xumay, sawiradooda ma hayo, saasaan meel walba ugu daadin lahaa.
Sawiraba ma rabno Qalbi, sawiraba ma rabno. Sawiro hooyadaa kama rabo.
Ah, okay, lambaradooda waay, wixiiba waxay ka raaceen moobilkayga.
Sawiraantooda iska daa, dhib ma laha, sawiraantu lama baahnaa, laakiin
Ceed hooyada.
Hooyaday waxaa la dhahaa Caashe Maxamuud Maxamed baa la dhahaa.
Caasha Maxamed Maxamed.
Ah, Sweden baana ku nool.
Habeer, lambarka ii soo dir, meeshay joogtaan kuusoo sheegayaa.
Haa, hayaha.
Magaalada degan tahay.
Yes, waa run.
Ah.
Manaaliya Oslo walaal, iir ma hadli karaa? Inantan anaga walaala jaara way garanaysaa.
Alla waa Fadxi, alla waa Fadxi, Fadxi.
Hadal walaal. Haa. Alla waa Fadxi, Fadxi soo dhawow.
Fadxiyay, adigunbaa maanta noloshayda ka sheekeyn karaa.
Walaala Manaaliyo Oslo haye walaala.
Please, please, Fadxiye, waa
Gabadha waa ku farxda wallahi.
In yar.
Fadxiye, waan ku barayaa walaa maanta.
Ah, Fadxi waa inan fiican weeyaan oo dadka caawisa.
Ha ooyin Kaltune walaala.
Please, because Caawin kara waa adiga walaal.
Ha ooyin walaala. Ha ooyin Kaltune walaala. Manaaliyo walaal, adigii Osilba waan salaamaya dhammaantiin Osilba.
Kaa qaadnay Fadxiga, ku soco bal arrintan. Maxaad wax uga caawin weydaa dabad adigu inantan istaqaanaan? Maxaad uga caawin weyday walaal?
Walaala anagu Walaala, waa taa Kaltuun way hor fadhidaay. Horta dhammaantiin waa salaamay. Salaan kadib walaal, inanta anagu jaar baanay, walaalaanay, dad darisoo dee isu ma garanaysaa xaafadda isugu xiga ama isu warhaya baan nahay. Anigu wax alaaliya wixii walaal awoodeyda ama caawina walaal ilaa maalintii timi ee inantan tahriibta kasoo gashay iyadoo xanuunsan 3 bilood dhakhtar ku jirta, aniyo odagayga quriya hayna markhaati bay ka tahay.
De walaalo, cidba odaygaaga kama Turjumaansana Jarmalka dabad idinku gacanta ku haysan, cid kaloo loo raadiyo garanba maayo aye.
Odagayga hayay. Haa walaalo, laakiin hawsheedu way ka ballaarantay intii aan anagu caawinayna walaalo, way ka ballaarantay. Waayo walaal, iminka anagu xaafad baanu deganay jaarkayga, markii habluhu inanta oo kale wax yar intay u baahato walaal la isugu soo daro, la caawiyo. Imika waad aragtay marka Manaaley walaalo maanta la yidhaha Manaal dhal suldaan baa cumaamad leh. Haddii dadka in kuugu xigtay ehelkaaga tolkaagu kaa soo garab muuqan weydo oo libaaxyada u horreysay ay diri waayaan qof kale kuwa cid kuugu xigtay.
Cid kalena kaama soo garab noqonayso. Saxna adeer, wallahi waa run.
Koolka iska xidh.
Ka xidh.
Soomaaliduna walaalo waxay taqaanaa qofku markuu wax haysta walaalo wax loogu daraa. Kaltuni walaalo macaan, ha ooyin. Anigu walaalo inantaa hiil iyo hooba walaalo waan la garab taagnaa maalintii ay timi wadanka ilaa iyo hadda.
Weligay ma ooyin walaa. Ilaahay hortiisaan ka ooyi jiray walaalo.
Weligay waxba kamaan hakran. Ha ooyin walaalo, ha ooyin.
Wallaahi bilaahi Weligay qof bilaami kama horin mar. Ilaahay baa mudanaa lagu horooyo walaa. Weligay Ilaahay baan ku horjoodi jiray, laakiin walaa wuxuu markay xanuunku kaa furabato walaa, laakiin weligay iyo Allahay waxaan iska ilaaliya inaan bini'aadmi ku hor ooyo, waayo Allah subxaana wa tacaala baa mudan inaan hortiisa lagu ooyo.
Anu weliga Ilaahay baan dhibaatadeeda u sheegan jiray, ku horooyi jiray, wallaahi.
Ku soco, suwaxa noo sheegta Fadxiya, Fadxiya noo sheegtay.
Ilmahayga xitaa ma jirin inaan ooyayo.
Aan ku dareemi karaa.
Walaalo Manaalay, horta inantan walaalo xanuunkeeda way kaaga sheekaysay inantan xanuunka dhimirka ayaa haya.
Oo iga sheekaysay inaad Waxaan rabaa Fadxiya inaad adigu naga daba gacanta.
Hooyo keliya inay tahay xanuunka dhimirka ayaa u dheer. Lacagta iyo waxa kastana walaal, anagu xaafadaan deganay, dee dad deris oo eheda baanu noo, dad jaara baanu nahay, laakiin dee jaarkaagu wuxuu ku caawin karaa oo wax ku tari karaa marka dee jaarku wax yaroy ama maanta cunto ama ay 2 cisho cunto, qofku wuun siin karnaa jaarnimo. Laakiin lacag dowladeed oo ma garanaysaa deynta xagga dowladda kasoo gashay ama ganaaxyo xagga dowladda kasoo galo dhowr kun gaadhay, dee walaal qofku waxa lagu odhanayaa haye, waxa lagaaga bilaabaya hooyada iyo aabaha iyo walaaladeeda aaway, reerkooda iyo 10 qofaba maanta Yurub degan oo weliba Sweden degan oo jaarka yihiin. Dee walaal markii eeg hooyadeed iyo walaaladeed wax taraan dadkiina ku daba faydayaan, laakiin xaafaddu waxay cunto Kaltuun maanta naguma dhex baxtay. Caawa hadii la Kaltuun casho ma haysato, 10-ka hablood ee xaafadda degan guriga heblaayaa laga qaaday, heblaayaa laga qaaday. Hab WhatsApp group hadda habluhu way ku wada jiraan, way daawanayaan jaarkayga, halkaas ay soo qorayaan. Haddaan beena leeyahay, beena ley baatay, been ha sheegan ay yidhaahaan. Caawa Kaltuun gaajo uguma baktiyaysa xaafadeeda. Haddii intayna soo wacay tira caawa cashan u baahnay, qadan u baahnay, 10 qof baa kala yaacaya. Laakiin walaalo lacagta dowladda lagu yeeshay ee deynta lagu leeyahay, dee walaal tol iyo waalidkeedunbaa bixin karaa.
Okay, Fadxiyay, dhegayso. Hadda anagu ma ogta xogogaal saasa ma nihin. Hadda waxaanu raadinaynay dad caawiyo oo meelaha maaragtay tarmeenka lagu bixiyo waxaas oo dhan raadiya. Cid adigii odaygaaga uga farnugulna meeshan ma jirto. Ninka keliya ate marka Soomaali Jarmal la raba inuu caawiyo waa odaygaagan, waa Axmed. Okay, idinku ma ii sheego arrintaa, miyaad kasoo caalweydeen, miyaad u raacdeen meelaha dadka laga caawiyo? Horta bal arrintaa naga jaahil star inay shaqaynayso inaanay shaqaynaynin.
Walaala arrintaasi waqti bay leedahay, limit bay leedahay. Marka inka deyn lagugu yeesho waxaa jira waxa la yidhaha Schuldnerberatung. Hablaha Jarmalka jooga oo dhan way yaqaanaan. Hadda iminka inta Qurash la yidhaha kale Jarmalka wada joognaa, waad soo qaban kartaa hadday ku jirto gesiga. Schuldnerberatung baa jira, qofka marka deyn lagu yeesho meelaha deynta ka bixiya.
Maya, adaaba Soo qabanaha.
So marka Schuldnerberatung oo kale qofka waxaa la geyn karaa walaalo intaan u gudbin kiiskiisa maxkamad.
Idinku Eeg Fadxi, waa la geen karaa, maxay tahay dabad leedahay? Waa anagii odaygayga caawinayna, maxaad meelahaas u geen weydeen idinku?
Dee way dhaaftay walaalo, inantu way xanuunsanta, waraaqiyo ballami bay iloobaysaa, way ka seexatay, way dhaaftay.
Maya, nacam, way dhaaftay. Ma waxaad kasoo Eeg, waxaan rabaa war cad.
Maxkamadda aaday.
Ma waxaad kasoo caal weydeen oo intaad geyseen laydinka soo diido lacagtii la rabaa, Fadxi, mise waa wax loo in la raaco u baahan oo weli rajay leedahay? Fahan inaade halkan kaala hadlayo.
Waa tan Kaltuun way ku hor fadhidaa. Kaltuunay walaalo, waraaqaha deynta ee ugu dambeeyey kugu soo dhacay marka maalintii dhaweyd ee u dambeysay, markii aad Axmed ula timi, muxuu kugu yidhi Schuldnerberatung? Muxuu kaa yidhi? Kelmadu kaa yidhi adigu afkaaga uga sheeg Manaal. Axmed kuu geeyey waraaqii ugu dambeeyey deynta, kuwa imika maaha aan maalintii dhow la hadalnay walaalada aan la hadalnay walaaladeed. Markaan la hadalnay inaynay horta walaala yihiin, waan kuu sheeka dhaafay walaalo wuxuu sameeyey.
Soo dir fiidyowgii, fiidyooyadii soo dir.
Arrin Isug, isug walaalo, su-aal bay weydiisaan marka uga jawaabe.
Yarasi Kaltuuna.
Kusoo wad.
Manaale, in yar si walaale.
Yarasi Kaltuuna, horta waxaan rabaa hal wax inaan fahmaan rabaa inaad weli rajo leedahay in lacagta
Sorry, walaa sorry.
Way walaalo, way xanuunsanaysaa.
la bixin karo oo la yaryarayn karo meelo kuula tegayn baan rabaa inaan ogaado. Ha?
Way xanuunsanaysaa walaalo inanta. Horta hablaha comitiga qaldan soo qorayo wax wanaagsan soo qora.
Ha intaa waan isla ogaanay, waana hooyo fiican oo caafimaad qabta, dhib ma qabta, alxamdulillahi rabbil
Waa hooyo fiican oo very tough oo iyadoo xanuunsanaysa ilmaheeda the best muta weeyaan, hooyada ugu qaalisan weeyaan iyadoo xanuunsan ilmaheeda haysata oo ilmaheedu halkaa laabta kaga jiraan.
Midh ma xanuunsana, way caafimaad qabtaa.
Ma fahantay?
Ku
Haa. Anigu waa caawimada xagga ilmaha waan u sheegay, waxaan ku walaalaa dad caawa dhakhtarka gelaysa maskaxda oo lagu dhaha waa lagu geynayaa, anaa ilmaha kuu haynaya, guri saddex qolaa walaala keenso ama aan kuu soo helo, saddexdaa qol baan ilmaha kuugu haynaya, anaa kaa caawinaya xagga ilmaha. Dad u baahata dowladda kuma haynaysa ilmaha, waa u ballan qaadataa.
Maasha.
Laakiin ta hawshan timi walaalo, waxaan dabacna xagga faamiga inaan kala hadalno.
Inaadan halkii aan weli kaa iigamaad jawaabin, Fadxiye.
Waan kaaga jawaabayaa.
Waxaan ku uri meelaha Caawinaada markuu qofku saasoo kale ku dhacdo ee lacago badan lagu yeesho ama inkaas wax iska bixin waayo. Waan naqaanaa Yurub, annaguba waan leenahay meelaha jira dadka laga caawiyo.
Ha, shulta baraat waan leenahay annaguba.
Hay'ado fara badan isagina adeer Hay'ado fara badan baa jira. Yacni idinku hay'ad kasta maad kala soo quusateen in adeer, mise dad baynu u raadinaa? Inantan horta xaggaa kala soo quustay halkan ka hadlay inaad fahantood si caadi oo waadaxa iga jawaabtaan rabaa.
Waa sax, haddaan kuu sheegaya walaalo, Kaltuun waa tan ka hor fadhida. Kaltuun horta Axmed iyada wuxuu ahaa aabbuu ahaa, hooyuu ahaa, walaalbuu ahaa, everything iyada Axmed iga aqoon badan.
Axmed Ilaahay barakeeyo inaadeer, sax.
Ma fahantay? Axmed intuu qabtayna hooyadeeda dhashay uur ka soo saartay baanu qaban Walaaladeeda Yurub joogo tobanaan aanu qaban.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aniga in kula hadlayaa dumarnimo oo helnimo mooyaane, Axmed intuu qabtay annama qaban karo. Manaale qof kaloo Jarmalka jooga annama qaban karo.
Gobonimo inaadeer.
Axmed maal iyo mood iyo xoogiisa iyo aqoontiisa uu daba dhigay ilaa iyo da'yarta markuu ku jirtay, ilaa markay dhakhtarka ku jirtay, iyadoo la karantiimo oo karantiimaha isagu habeen iyo maalin garab taagnaa, laakiin
Gobonimo.
Markii Sanbabka barhka layga jaray, hal sanbabadayda hal yar midba hal yar ii haysataa.
Kaltuuna sug. Kaltuuna Yara sugi, Kaltuuna yara sugi, inay ku caawiyaan waan ogahay.
Marka eeg walaale Macaan, iminka shirkamad su-aasha ugu dambaysaad iminkay weydiisay Kaltuun, iyada haynooga jawaabtay. Axmed markii ugu dambaysa ku raacay muxuu kaa yidhi arrintan shulta baraatun ama aad karkaas aad aadaan maxay? Haa, muxuu kaa yidhi?
Fadxiya, inaadeer Maqal, inaadeer, inaad adigu caawinayso sida wadkayga u hubaan u hubaa. Waanan ku fahansanahay inaadeer inaad caawiseen oo adiga aan ku dhameeyo.
Waayo Axmedee walaal, waa turjumaan dowladeed walaale. Eeg, waa turjumaan dowladeed. Shaqooyinka qaar aniga iima sheegi karo Axmed maanta oo kale. Manaal haddii Axmed adiga wax kaa soo caawiyo waa brafaad saakhan, iigama jeedi karo maanta manaal ilaadarta waxaase kasoo caawiyo ma odhan karo, waa brafaad.
Marka nacam, anigu waxaan rabaa inaan ku weydiiyo uun, weli waxaa u dhiman miyaa in dadka raacaan oo meelo badan la geeyo? Waa intaas uusan ka hadlaya inaadeer.
Waa iyadaa inoo sheegaysa hadda.
Mise waa wax laga soo quustay oo lacagtun baa la rabaa?
Maya, iyada waxeeda barafaada ma raba inaan galo, wixii caadi international ka hadlayaan ogay ilaa xagga reerkooda. Ee iyada ii weydi, waxaa tiraa su-aashan Axmed markii ugu dambeysay muxuu kugu yidhi xagga lacagta deynta? Intaa walaal weydii.
Haye, muxuu kugu yidhi Axmed? Bal waaye.
Horta walaalo, Axmed weligay iyo Allahay deymaha weligayga muu caawinin, ma fahanta? Hadda kor baan Axmed mar u tegey, waxaan ku uri, Axmedoo walaalo, deymo fara badan ayaa laygu leeyahay, lacago walaalo ma ii akhriyi kartaa walaalo inta lacaga laygu leeyahay? Maxaa sheegaaye, mana iiga turjumi kartaa? Ma fahanta? Marka Axmed wuxuu igu yidhi maalintaas, Kaltuunay, hadda waqti ma hayo. Lambarkiisuu i siiyey, wuxuu igu yidhi lambarkayga soo wac. Dabeetana dhowr jeer baan lambarkii ku celceliyey. Axmed waa nin shaqeeya oo aad iyo aad u mashquul badan, ma fahanta? Laakiin haddii uu maalintaa waqti hayn lahaa Axmed, naftuu duldhigi lahaa. Waayo Axmed markaan Jarmalka 2015-kii soo galay waddankan, sanad baan karatiimo ahaa, sanad ayaan istakfurla, sanad maaha, bil baan karatiimo ahaa oo aanan sankaa ma aragtay tuumbe inta layga geliye laygu dhaadhiciyey, sambabkayga lagu xidhay.
Maqal Kaltuunay, haddaba intan rabe waan fahmay. Horta Fadxi iyo Axmed ba laba qof aan aad u aqaano weeyaan, laba qof oo aad u gab ah oo caawin badan.
Maasha Allah.
Ilaahi subxana wataala horta ha barakeeyo, aad baanan uga mahad celinaya. Laakiin muhiimadda anigu aan rabo inaan fahmo waxay ahayd inaan weli cid raadino kula marta meesha iyo in lagala soo qusto. Haddana waan fahmay inaad weli u baahan tahay caawinaad baan fahmay.
Uma baahni caawimo, uma baahni anigu hadda caawimo lacageed ma baahni.
Caawinaadda waxaan ka wadaa Caawinaadda waxaan ka wadaa meelaha haadiyadaha.
Lacagta inaan shubaan u baahnay Walaalo, lacag caawimo hadda turjumaanayo hadda inaan sheekadu maxkamad bay gaadhay, inkaaso iyo shufta iyo waraaq la caawiyo yaryare iyo waxan ma jiraan.
Ma jirtaan hadda.
Maxkamad bay gaadhay, maxkamad bay gaadhay, maxkamadduna way soo xukuntay, ma fahantay? Waraaqda maanta dhood kuusoo diray maxay habeenka dhood kuusoo diray maxay? Xidhitaan bay ahayd, xidhitaan bay ahayd, ma fahantay?
Waa xukumaad. Waa run, waa
Waxaana igu dhaheen maxkamadda ballan intay qabteen baan u tegey, waxay dhaheen 2 cishaa meeshaad maxaa 2 cishaan jeelkaa ku geynaa, hadhowna waxaanu kaa daba keennaa wax allaale iyo wax doon wixii daynoo dhan aad gashay halkaasaad ku dhamaysanaysaa, 3 sanaad ka soo laacaysaa bay dhaheen. Halkaas lagama yaabo. Hadda waxay dhaheen sheekadu yaryareys iyo waxa may gaadhin, hadda xabsi weeyaan sheekadu bay dhaheen, xabsi.
Si fiican baan haddaba u fahmay. Hadda waxaa lagaa rabaa 19.